Diintayada waxa weeye hadalkay yidhaahdeen lagama daba dhufto. Iska daa wax kale, xabad socota hadday dhex galaan oo yidhahdeen wariga qoriga dhig, waa la dhigaa. Ismadayadu annaga waxay noo yihiin boqorro, aad ayaa loo ixtiraamaa. Annagu weligeena saasaanu ahayn oo ilaa iyo taariikhiyan annagu ismada waanu ixtiraamna, hadalkooda lama diido. Dee wiilashii meesha yimina dee dhulkoodii bay yimaadeen. Ismaduna ciidan hadday wateenna, ciidankuna awal gudaha wuu joogay, dhulkoodii bay yimaadeen. Annagu dad qariban magaalada kuma aanan ahayn. Muusena dee annagu kamaba amar qaadanayno marka hore. Marka fidmada isagaa waday, isagaa caqli jirin. Dhibaatadii gobolka ka dhacdana dee dadkii lagu leynayena dee annagu waxaan la ogaa, sababtoo ah dee nin meeshii dhammaan mas-uulka ah oo jooga oo masaajidka qofka lagu dilay askartiisii booliska intaa u jirto, it's not logic in lasoo qaban waayo, in la heli waayo. Haddana iyadoo sidaasa in dadkii madaxa laga toogto, boqolaal nin baanu haynaayo ay dileen oo hebel iyo hebel loo garanaya oo kuwii dilay la ogyahay. Marka horta waxa weeye dadku way isku dhex jireen inaad horta saasa gudaha dalku wax uga dhaceen deegaanka. Muusena dee hadda Hargeysa iyo inuu Burco iyo dhulkaa iska tago oo iska joogo dee waa uu khasban yahay, ma imaanayo Muuse. Hadduu xitaa soo noqdanayo sidaas unbay ahaanaysa, annaga noo imaan maayo Muuse iyo nimanka calal casta meesha jooga dhulkayaga dib uga soo noqon maayaan. Taas waxa weeye waa sidaan u kala calaf qaadnay. Dee waadna aragtaa maanta kuwan kaloo meelaha kasoo hanjabayo waa soo soconaana. Dee haddaad tidhahdeen shalay baanu iska soo tagnay, anigu garan maayo sababaa maanta u soo noqotaanba. Haddaad tidhahdeen shalay baan soo guurnay, sababaa meesha u soo noqotaan ma jirto. Sababtoo ah dadkiina way joogaan, duruuftiina isma bedelin, dadkiina waad ogeyn oo nin aan islaysan buu ahaa. Inaad iska soo aadaan oo tidhaahdaan waanu soo noqonaynaa, weliba indha adaygii ina Ibraahim Cigaal maalintii meeshii uu 2001dii joogo ciidankaas way joogeen ilaa 2006dii gumays way joogeen ciidanka Somaliland. Laakiin haddeerta waa mina Ibraahim Cigaal meeshii uu kaga tegay bay joogaan. Intaana waxa gaarsiiyey waa waxa weeye dee macangegnimada ninkaa joogay, nimankaa dhiigga u hamuun qabay ee dadka doonaya dhiiggooda inay xalaashadaan. Waxaa kaaga sii daran, waxaad ka dareemaysa annaga argagixisaana lagu sheegay gobolkayagii iyo dadkayagii, ismadayadii iyo carruurtayadii waxaana lagu sheegay argagixisa. Annagoo argagixisa aanan ahayn oo dadka meesha deganaaya ayaana lagu sheegay. Sababtaasna waxay ahayd in dadka dhiigooda la xalaashado. Marka taasina way suurtageli weyday. Nimankii reer galbeedka abaa xitaa ka diiday oo yiri war waxaan macquul maahe, ciidankaaga la bax. Waa laga soo horjeesta. Muuse annaga keliya kama soo horjeesanay, adduunka o dhan baa kasoo horjeesaday. Dhaqaalihii bay ka goosteen, way curyaamiyeen, way la dirireen, riboorro badan baa laga gudbiyey. Taasaa keentay haddana adduunku wuu ka warhayaayo in meesha laga kaxeeyaa la rabaa. Ingiriiska kasoo horjeeda inuu meesha sii joogo, waayo dowladda Ingiriisku ma rabto mana taageerayso, hal mashruucna siin mayso intuu Muuse meesha soo fadhiyo. 10 goor bay u sheegeen, yidhahdeen inuu doorashada qabo meesha isaga tago. Laakiin ninkani nimanka calan castaa uu haysaa meeshana isaga hadda jooga. Marka anigu malayn maayo ninkaas intuu meesha joogo inay waxba ka suurtagelayaan. Hadduu Cabdiraxmaan iyo dhulkaa uga tago, waxaa laga yaabaa dee nimanka reer galbeedka inay iska soo noqdaan, in wax badan isbedelaan, in ma garanaysaa deegaanada wadahadal xitaa oo laysdhex mari karo ay dhacdo. Laakiin u malayn maayo Muuse tidii uu dhigay in ay adkaan doonto dadku inay isu soo noqdaan. Waana mahadsantahay.
Anigu hal su-aal weydiiyo wiilkan quruxda badan ee Garxajis. Bay maqlaysaa? Caaqil, bay maqlaysaa?
Maxaad weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa nimayo mid iska daayay. Majeerteen baa idiin yimi, markaasaa garaadadiini, markaasaa Garoowe. Wararta Majeerteen ku haya adiga Habar Jecla haddaad isu tagaysaan iyo haddaad is dhunkanaysaan iyo miyaanu ka hadli karnaa? Soo dad isku dhahela ma tiidin. Midda kale, Laascaanood haddaan doonayso Yuhuud ma keeni karo meeshu, annagu malihin. Ceergaabo inaga dhaxaysa maaha meeshu. Tan annagaa gooni u leh Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Mareexaan baanu keenaynaa, Hawiyaanu keenaynaa, dad indha yaryar oo Jayniisa baanu keenaynaa. Aduu kama hadli kartid. Waxaad ka hadli kartaa marka aynu wax isla ogol lahay ee maamul aynu isla ogol lahay uu jiro. Maamul aynu isla ogol lahayna ma jira niyo, maamulka waynu ku kala tagnay. Marka niyo gaf baan anigu u haystaa. Markaad leedahay maxaad Majeerteen u keenteen, maxaa sidaa u yeesheen, maxaa baad nasiyaysaa? Soo meesha yadi maa miyaanu kugu nidhaa Ood Weyne maxaad u keentay, Go'da maxaad u keentay, Burco maxaad u martay, miyaanu ku nidhahnaa? Iska dhaaf Cabdifataax oo inaadan waxaas moogtahay. Cabdifataax baa la odhan jiray baan u malaynaya. Waayo dowladaynu heshiis ku nahay oo aynu ku wada soconnaa ma jirto.
Annagu ereyadiina ma faragelin karo. Waxaad keenaysaan, waxaad walaaqaysaan, waxaad moogtahay ereyada yada ha ka hadlina moogtahay. Waxaad ka hadli kartaan, laakiin Geeska Afrika sidaynu ugu wada noolaan lahayn baad ka hadlaysaan, nabadgelyadeena, kala ganacsigeena, securitygeena. Waxaas waa primary needs wey, waa laga hadlaya inaan dadku isdilin, inay dadku isdhex maraan, in dadka dib heshiisiin loo sameeyo. Waxaas dadkaa u baahan waa wax laga hadlaya. Laakiin Somaliland aad igala hadlaysa, Somaliland anagu waa baarkin garayn. Adoo wiil yaroo Habar Yoonisaba ciidagaraha inaad tidhahdeen Laascaanood see ma jirteenu yimi, see Daaroodu yimi, dee annagu gaf baanu aragnay, adigana waaba kula hagaagsan tahay moogtahay. Waan ku salaamayaa caaqil. Dabay khalad baad ka dhigaysaa. Waagaa xitaa haddaanu soo kaxayna miyaanu ku qaldanay? Muwaadin maxaa layaa? Muwaadin maadaan ku ma magaalo la haysto khasab lagu haysto baad adiga leedahay cashuur bixiyaada iyo kalaada iyo kalaada. Waday waa gafaya, waxaad samaynaysaa waa gafaya. Magaalo afarta kooro ciidan ka deganaa oo aad qabsateen, aniga jacaylkaaga iyo sidaad wuxu rabtaa ha igu abali garaynay. Kuma dhegaysanay, ma istaahishid inaan ku dhegaysto, waana kaa dhacayaa nabada. Aad baa u khaldan tahay, waa lagu kelmadahaad ku hadlaysaa edabdaraa, waa lagu gumaysanay, cashuur bixiyaada kalaada. War may magaalo lalama gumaysanayna annaga. Magaalo aad qabsateen, meel waa la qabsadaa, meel waa la qabsadaa. Magaalada afarta koor ciidan baa ka deganaa, magaalo aad qabsateen bay ahayd, waana lagaa xoreeyey. Laad baa fitadii adiga aabaha lagaa dilay. Orode mahayey baa noo timi, aanu iska caydhinaa. Mahayey baa noo timi, adiguna yey dhalay baa tahay. Waad xoroodey, waa lagu gumaysanayay, akhlaaqdaada aada xun. War adiga hooyadaada caytabaya, baasar baasar dhalay baa tahay. Kelmadaha nagu odhan waa lagu gumaysanayay, waad xoroodey. Maahay magaalada waad qabsatay, taa hadal kama joogo. Magaalada xoog baa maxaa lagaaga eriyay magaalada? Magaalada dimuqraadiyad baa kusoo gasheen, nidaam baa kusoo gasheen, ciidan baa kusoo ururiseen. Waa kelmadaha ha isticmaali yarow, wiil yarow, waxaan umaleya qaxi qaan gaadhay baa tahay. War stupid stupid dhalay baa tahay. Bardaba kelmadaha meel caqlila baa noo kula sheegay. Saan kula doodaya inaan su-aal ku weydiiyo ama inaan kula doodo maanaa ku talagalay. Nabada hadda waa kaa timi, waa kaa timi. Bye bye. Aniga ma masaafuriyo. Anigu North American joogo weligeyba moogtay 45, 40 years. Hadalka doonama furmo moogtay. Nimankan haddan hadduu caaqilka ahaan lahaa waa la sheekaysan lahaa, waa la wadwadi lahaa, waa la dhig. Adiga hadalladaadii baan dhuuxayay, waxaad ku hadlaysay. Baa kelmado aada u xunxun baad isticmaalaysay. Ee cashuur bixiyaad ahayd, waa lagu gumaysanayay. Waa la flagaatay. War Garowe cid laga keenay, Garowe yaabe. Iyo hadal asluubla sida ninka caaqilka ah markaad kala sheekaysanaysa, hadal asluubla loola kaalay. Dhegeysan maayo, nabada waa kaa tegaya. Qaran dhan, reer dhan oo qaran oo state oo meel degan baad aflagaadeynaysaa, mana garanaysaa waxa saas. War maya qaran. War kuma odhan, kuma odhana. Waxaan kugu yidhi niman baa magaalada keenay nidaam administration bay magaalada ku yimaadeen. 16 kun oo ciidan iyo 40 kun oo kadib magaalada bay qabsadeen, waxay rabaan bay ka sameeyeen. Yey bay ahaayeen, waanu iska kicin labaday waryaa.